In ka badan 110 qof ayaa waxaa lagu dilay dagaal u dhexeeya qoomiyado oo ka dhacay gobolka Oromada ee waddanka Itoobiya, sida ay sheegeen guddiga xuquuqal insaanka Itoobiya. Guddiga oo gacansaar lele dowladda laakiin madax bannaan ayaa sheegay in dad goobjoogayaale ay u sheegeen in rag hubaysan oo ka tirsan jabhadda la yidhaahdo Oromo Liberation Army ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ay yimaadeen halkaasi kadib markii ciidamada ammaanku ay ka baxeen magaalada Giida Krimu ee ka tirsan gobolka Galbeed. Dadka deegaanku waxay sheegeen in dableydu ay dileen 150 qof, iyagoo barakiciyey dumar iyo carruur, waxaana dadka ay u laayeen tiro tiro, sida ay sheegeen guddiga xuquuqal insaanku. Dadka deegaanka qaarkood oo iyana aargutay ayaa dilay 60 qof sida la xaqiijiyey, waxaana dilku uu bilaabay kadib markii ciidamada ammaanku ay ka baxeen deegaankaasi. Dadka ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaa la bartilmaameedsaday sida u dhacday hore, waxaana lagu baaqayaa in colaadda la joojiyo, iyadoo la soo jeediya in la baadho sababta ciidamada ammaanku ay uga baxeen gobolka ku yaala galbeedka Itoobiya. Jabhadda OLA ayaa waxay beenisay inay mas-uul ka ahaayeen dilka loo geystay dadka rayidka, waxaana afhayeen u hadlay oo magaciisa la yidhaahdo Tarbi Oda qoraal uu soo dhigay Twitterka uu ku sheegay in wararka eedeymaha ee jabhadda ka dhanka ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda. Jabhadda OLA ayaa dowladda Itoobiya waxay u aqoonsan tahay argagixiso, waxaana dhowaan ay la safatay jabhadda Tigrayga ee dowladdu ay dagaalka kula jirto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.